Qofku haddaanu jacaylka u qalmin, dee kadabaankaa kama duwanaa.
Waa iska sanam.
Waa inuu gartaa dee macnaha responsibilityga kaa saaran, rightskaaga, xushmadaada, waxaad ka mudan tahay inuu garto qadarintaada. Marka qofka dadnimada iyo shakhsiyadda leena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay akhyaarta ku xiran Bu'aale Media. Kusoo dhawaada video cusub. Caawa waxaa ila joogo abwaankeyga, abwaan Soomaaliyeed, abwaankeenna meesha artiin u qaata. Marka abwaan Soomaaliyeed nala joogo. Calaa kulli xaal, waxaa waa caawa waxaa rabnaa yani inaan isxusuusino jacaylka. Yaa wax dad badana caawa la dareensiin doona jacaylka wuxuu yahay iyo habku dadku uu galo iyo meeshuu ka yimaado iyo wuxuu yahayba. Kolley micnaha wax walba annaga fikrad ha noqoto, wax ha noqoto, waxaa ugu tagnaa abwaaniinta. Ereye la qor ha noqoto, gabay ha noqoto, wax walba fikir yani maskax la dhalaaliyo dhan abwaana lagu tagaa. Marka caawa waxaan wadnaa abwaan Soomaaliyeed. Waxaa waye abwaanka kusoo dhaweynaynaa. Jacaylka caawa waa la dulmaraa, ma fahanteen? Saasa abwaana kusoo dhawaa Bu'aale Media.
Waan ku dhowahay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda iyo maanejarada miidiyaha Bu'aale Media, oo ah miidiyaanana taageero u ahay, ku xidhanahay. Waana aad baan uga mahad celinayaa martiqaadka ay halka iskugu soo fadhiisiyeen. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloo salaamayaa asxaabta ku xidhan. Adduunka waxa lagu tartamaya waa faniska, waa taageerayaasha.
Maasha Allah.
Qolada ganacsataduna adduunka waxay ku tartamayaan waxa weeye customerska. Customerska ay adduunka isku hayaan China iyo Mareykan.
Gartay.
Aad baad sharaf u leedihiin baan horta marka hore leenahay dadka faniska ah ee heerkan soo gaarsiiyey Bu'aale Media iyo kuwa kalebana waxay ku taagan yihiin waa idinka. Ha dhayalsan macnaha marka hore subscribe-kaaga wax fudud maa, waa wax qiimo weyn Bu'aale Media agtiisa ka leh.
Kale waa.
Commentiga iyo like-ta iyo share-ta waa wax qiimo weyn agtiisa ka leh Bu'aale. Qof kastoo Bu'aale madax ka ah, taageero u ah. Horta markaa taageerayaasha waxaan ka codsanaynaa iyaga halkaas inay 3 billion gaarsiiyaan, ba 3 billion ay gaarsiiyaan Bu'aale.
3 billion.
Bu'aale waa meelaha ugu quruxda badan Soomaaliya.
3 million haddaa dhahdiino million, Bu'aale billion ay ka bilaabataa, ba la isla egyahay moogtahay, billion tale nagu jiid.
Haa. Marka Heestaad yar baan ka soo qaadanaya in yare.
Masha Allah, waan gaari doonaa.
Bidhaanta Bu'aale.
Maasha Allah.
Beryaan tabeeyo basraay araggaaga ishaa u buseeshay.
Maasha Allah.
Iyo ma garanaysaa?
Bu'aale.
Bu'aale waa meelaha ugu quruxda badan dhulka Soomaaliyeed. Dhulka waa wada leenahay, ma kala lihin. Marka horta iyagana waan salaamayaa. Marka xigta haddaan topigeeni kusoo noqdo, Waxaan ka hadlayaa waa aragti ahaan.
Tobigi.
Jacaylkana aad baa loogu kala yar ahdaarisan yahay.
Waa sax.
Filin Hindigana aada uma badsan anugu, laakiin wixii aan kosob ka hayo waa soo jeedinayaa.
Waa sax.
Jacaylku abwaanada horta waxaa leeyahay digtoorada jacaylku. Digtoorada jacaylku waa abwaaniinta. Tusaale ahaan, qof kasta markuu jacayl ku dhaco, hees wacyiga uu markaa ku jiro ku saabsan ayuu dhegaystaa. Bishii hore heestaa jacayl waxa laga yaabaa inaad maanta dhegaysan oo hadba wacyiga aad ku jirta aad dhegaysato. Abwaanadii hore haddaba digtoorada jacaylkaas sideebay jacaylka uga hadleen, waxay ku cabireen baan qaadanaynaa. Abwaanadii hore waxay uga hadleen, mid wuxuu ku tilmaamay daymada jallaacada, jacaylka aragtibuu ku tilmaamay. Mid wuxuu ku tilmaamay xalay gele lafkaygii, riyuu ku tilmaamay. Xalay gele lafkaygii macnaha hees bay ka mid tahay uu qaado fanaan weyn, Allah u naxariistee. Daymada jallaacada mid aragtibuu ka qaadaa, mid soo noqnoqoshada hayga mooda nacasnimo buu yidhi, oo nacasnimo ku tilmaamay. Horta jacaylku waxa la sida bini'aadanka aragtidiisu u kala duwan tahay, fikirkiisu u kala duwan yahay, qof walba si gooniyaba ugu dhacaa. Qofna si gaara uguma si isku midoo common oo laysla yaqaano ama qeex common oo laysla yaqaano ma jiro. Waxaan xasuustaa xilli labada 10 sano kasoo wareegtay waxaan dhegeysanaya abwaan Soomaaliyeed oo la dhaho Yuusuf Shaacir. Yuusuf Shaacir wuxuu kasoo dhegtay abwaan la dhaho Hadraawi buu soo qaadan inuu kasoo dhegtay si aan hadda uga soo dhegin. Wuxuu leeyahay waa hal waraaba bacsanayo, hadba meeshuu kusoo gaadho ku dhegayaa buu yidhi. Jacaylku qofba meel buu ku dhegay.
Maasha Allah.
Okay, maadaama sidaa tahay, dadka haddaba si common ah dadka qaar wuu ugu dhacaa, siyaabaha kale wuu ugu dhacaa. Dad baa jira isaga dartii la xanuunsan. Dad baa waxaa jira niyo hadda soo kordhay wax la waxaad maqli jirtay refugee displacement. Barakac jacayl baa soo baxay. Dad baa jira aan isugan inuu jacayl hayo, intay qaxeen.
Intay Afrika galeen, meelaha Afrikada dhexe sii galeen, wax alle waxay u tageen, wadankii nabad baa ka jirta hadda. Dadka markaa barakac jacayl baa ku dhacay, ismana oga. Qof wax jecel baa jiraan is ogeyn.
Sax.
Markaa dabeeca waxa calaamado lagu gartaa baa jira jacaylku. Markaa de marka yacniga systemka inagu dee magaranaysaa, inkastoo dee diiniyan iyo dhaqaniyan uu leeyahay base leeyahay, marka weygiisa la maro, cid kula haysana aada hayso, horta waa shay aada u muhiima. Ma garanaysa, shay aada u muhiima. Marka aniguna waxaan aaminsanahay, gabadh baa waxay tiri waawaayada kamida bay tiri, iyadoo nin saaxiibkay dhinto, markaa gabadhii ay isagana arooskeediiba la diyaarinaya, aan la joogo, yacniga anuu uga tacsiyadaynayo, ayay inan la joogto, aan tacsidii ku jirno, aniga lafteedu aan geeri ku jiro, qofka adduunka ugu qaarsadaa markaa uu dhintay. Ayaa waxay tiri jacaylka heesiiga sameyna walaal baan ku mid baa keedii dhintay, aduu mid nool baad jeceshahay, bal ii kaadi, ma garanaysaa, aduu mid bal horta tan dee geeri baan ku jirnaa, bal horta ii kaadi.
Kan anaa xalin horta marka.
Haa, waxay igu tiri markaa ina tiri meeshaynu joognaa waa Afrika, markaa dalka Ugandanu joognay. Anigoo da'yar baan saddex waxaan adduunka ugu jeclaa waayey, newton weydaye, anigana intaan lay waayey, dee heestii ka samee.
Haa, tii la waayo la waayo.
Ha, heestii erayadii page-kii hore ma xasuusta, koori baan xasuustaa. Horta marka waxaan ku dikriga aliya diintooda waa bal cibaadada badso. Markii dambena waxaan u sheegay, maxaan ku dhahday, heestii waxaan ka xasuustaa, macnaha ninkiiba adduunkaan ugu jeclaaba igu daran bay tiri. Waxaan ka xasuustaa, waxaan ku yidhi, waxay tiri, waxaan digtoorada jacaylka iyo cilmi daarta aakhiro daliil iiga raadsho, bagdadow dawaayiga ay dabiibi kara sheeg. Macnaha heesta kooraheedii baan soo xasuustaa, mogta.
Maasha Allah.
Inantii qoslaysaan arkay, mogta, maad ii kaada samaytay wali, waxay tiri tan weyday oo ka dhibay, laakiin aniga lay waaya bay igu tiri, mogta. Jacaylku markaa dadka waa dareen gala dadka, isku siyaabo kala duwan u gala dadka, dabeecadahooda iyo behaviorkoodana la jaan qaada dadku badidooda. Markaa waxaa kaloo jirtay sheeko kaloo la dhaho jacaylku waa camoole, oo aada laygu qabsado, gabay laga soo tiriyey oo dee dhibaato badan iga raacday, laakiin nin saaxiibkay ah dadka markaa qofka aad jeclaanayso, jacaylku waa camoole, camooliya waa dhagoole, cakuya cidla ciirsuro nafyaca. Mar baabaa qofaan jacaylkaba u qalmin baad jeclaanaysaa.
Waa garta.
Yacniga halkaa katabaan baa kuu yaala. Qofku haddaanu jacaylka u qalmin, dee katabaankaa kama duwanaa.
Waa iska sanam.
Haa, waa inuu gartaa dee macnaha responsibilityga kaa saaran, rightskaaga, xushmadaada, waxaad ka mudan tahay inuu garto qadarintaada. Marka qofka dadnimada iyo shaq isagoon qofkii rabin buu waqti siinaya, qancinaya qofka qalbigiisii dhowraya. Kan kalena dee aan u qalmin jacaylka ciirsilada ee aduu qofka moodina, dee jacaylka uma qalmo. Marka haddana dee jacaylkii sidii hore iyo dhaqankii iyo wixii wax badan baa burburkii iska keen bedelay. Haye.
Marka asxaabay, waa ujeediin caawa waxaa waaye abwaanka kheyruuna geliyey jacaylka. Waa annaga maanta markiin Soomaali haddaan nahay, yani jacaylku waa iska khaasatan dadkan reer koonfurka. Haddaan rahay reer koonfur, yani ninkan waa fahmi kartiin, lahjadaan fahmi kartiin inuusan reer koonfur ahayn.
Ciyaar aan kaa dhex gale. Horta dadka oo dhan baa intay qaxeen bay qamadi cuneen. Soomaalida oo dhan baa intay qaxday bay qamadi cuneen, hadalku ka adkaaday, no. Anigu markaa ciyaar Xamar Jajab baan ahaa. Dadkoo dhan baa qaxay oo qamadi cunay oo hadalku ka adkaaday, no.
Reer koonfur ah.
No.
Yani lahjadii ha igu qaataa leedahay, laakiin reer koonfur aan ahay.
Hadda waa iska ciyaar Xamar Jajab baan ahay, halkaan ku dhashay, laakiin de xaggan kubadda ka ciyaarayay dee.
Bas, okay. Marka iska meeshaan dhe, laakiin dadka inta badan wallaahi xaqiiqa ni sheega, horta Soomaalida isku mid maaha, shanta faroodna Ilaahay ma simin. Waxaa waye qofba si uu dabeecadiisa tahay uu Ilaahay u uumay, qofba si wax u fahansan yahay. Laakiin wallaahi jacaylka waa horta wax jira, waa micnaha ixtiraam u baahan yahay. Weyga isaga uu lahaa jacaylka haddii la marsiiyana waxba wax fiican waay, ma fahmaysiin? Jacaylka wax xun ma aha.
Waa wax wanaagsan.
Ha, wax wanaagsan waay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa idin leeyahay asxaabay, jacaylka horta ha la soo dhaweeyo, jacaylka hala micnaha hala qiimeeyo jacaylka.
Respectiskiisa hala siiyo.
Micnaha jacaylka xeer uu leeyahay jirta, xeerkiisa iyo dhaqankiisa.
Haddii aan jacayl jirin baa la yidhi, haddii aan jacayl jirin.
Abwaane, jacayl horta ma soo martay jacayl micnaha jacayl adiga micnaha kugu soo jeestay?
Horta xaafadii cunug yar baa weli ka ahay. Laakiin hadda eeyahaydii baa igu badatay. Waxaan arkayay jacaylku aniga Horta marka abwaan hal abuur baan ahay. Hal abuur markaan ahay, neeraska jacaylka ayaan soo gelay. Anigu dee macnaha dhakhtar ma sheegan karo. Neeraskii dee neeraskuna waa ka dee Ha, inta badan dhiigga faraha la gala, dee dhiigga faraha la gala jacaylka.
Kalkaaliye.
Marka horta waadhka jacaylka ayaan inta badan joognaa, waadhkii jacaylka lagu qalayay, magaranaysa, dadku ku dhacay dawadiisii, ciddii qashinka iyo dhiigga iyo waxaa faraha kula jirtay baan ka mid ahay. Okay, haddii aan qode aanan ahayn dadka aan is ogeyn weli, dad aan is ogeyn oo serious ah baa jira aanan ahayn oo dee qof aan ugu neefsanaan daweynayay aanan ka qaadin weli. Horta si directiya iguma dhicin oo toosa, laakiin midna laga Midna laga akrisan maayo de anoo garhkan iyo intan iyo timaha taciro ku leh jacayl iguma dhicin.
Xuquuqahi jacayl.
Laakiin sometimes wuu jiraa, yaraantaydii markii aan iskuulka jaamacadaha dhiganayay wuu jiraa jacayl, wuu igu soo maray. Halkanna waan ka salaamaya, waa isgaranayaan. Maybe hadda wadanka Jarmalka inuu ku ururay baan u malaynaya.
Sax, jacaylkii.
Marka halkaas Jarmalkaan ku salaamaya.
Sax. Ugu dambeyn, asxaabta Bu'aala maanta marti u tahay abwaane, maxaa ugu soo gabagabeynaysaa?
Bu'aale waynagii horta heesa Hees waxaan macaan waynagii u sameynay.
Waa adigana hees u sameeyey.
Heestii marka hees waynagii u sameynay hees.
Waa sax.
Bu'aalena waa dhulka aada iyo Hees baa idiin soo wadaa fanaanku.
Heesaa idin soo wadnaa, asxaabay.
Run ahaantii aada iyo aada bidhaanta ma hees aada u macaan, halka idinkama hordhacayno hadda.
Sax, yani
Fanaankaa idiin soo wada Bu'aale iyo Beere iyo Jubbo iyo Jubba iyo hoose iyo Shabeelle, dee dhulkii ugu quruxda badnaa Soomaalida. Waxaan leenahay Ilaahay hana dilin inogan Bu'aale arag.
Maasha Allah.
Baan leenahay Bu'aale meelaan aada u xiisayno waa meel Jannada ifko hadday meel noqon lahayd, dee Bu'aalay noqon lahayd.
Magaciina waa sidee? Maasha Allah. Marka asxaabay, annagoo Annagoo isku duuban.
Asxaabay, waxaanu leenahay asxaabta Inagoo isku duuban
Tiim Isha Kafartana waxaa ilaawinayaa inaan nahay tiim Isha Kafarta. Abwaanka waxaa si qaasa uu soo booqday isla tiimkii Isha Kafarta.
Isha Kafartaha.
Macnaha waa anagoo isku duuban, tiimkii inta maqan ba anaa idin mas-uul idinka ah. Maalin walba qofka soo fariistaa mas-uul ka ah tiimka. Anigii caawa mas-uulka ah tiim Isha Kafarta, waxaa inta kale way maqan yihiin.
Waana salaamaynaa.
Waan salaamaynaa. Halkaan salaam umarsiinaynaa inta maqan oo ani mas-uul aan ka hay caawa. Marka anagoo isku duuban, ani abwaanka waxaa idinkii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Videogan video ka qurux badan waa sugaysiin. Abwaanku ka sheekeynayo dee waa maxaa sugayseen? Abwaan waxaa ka sugayseen unbaa.
Jacaylka laftiisaan sii dhex gelaynaa suugan ahaan, waan sii dhex gelaynaa dhammaantiin waajibka.
Nabadgelyo.
Adigu.